Waxaanu ku leenahay agoonta lacagteeda iska bixi, oo lacagtaad ku baaqayso aad leedahay inan baan gaadhi ugu iibinayaa kaagama baahnaa.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka UCID, Marwe Saada Jaamac Aadan, ayaa ku eedeysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo bini'aadanimada ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya inay xoog ku haysato guryo ay leeyihiin madax hore oo ka tirsanaan jiray xukuumadihii soo maray Soomaaliya. Waxay xustay in xilligan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland aanu deeq lacageed uga baahnayn Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dadka la midka ahba, waxayna sidaasi ku sheegtay mar ay u warramaysay telefishinka caalamiga ee CBA.
Waxaan u arkayaa dowladda taagta yar leh Xamar ee aan dastuurka iyo sharciyadda toona lahayn ee dadka kala shisheeye ilaaliyaan inaanay Somaliland iyo dalkayagan nabdoon inaanay waxba ka qaadi karin ayaan aaminsanahay. Waxaan ku leeyahay wasiir Khadiijaay, intaad leedahay Barkhad baan lacag uruuriyey, saddexna anaa ku daraayay oo mushaharkayguu ahaa, Barkhad horta waxba kaagama baahna xildhibaankaasu. Lacagtaad leedahay waxbaan ku bixinayaa, waxaad ku bixisaa dadka masaakiinta ah ee agoonta ah ee gurigooda aad dhacday ee baraha bulshada la soo geliyey ilaa makxabaduhu xukumeen ee markii eheladii lahayd ku yimaadeen agoonta Jenaraal Maxamed Abshir ee aad ninka kale xildhibaankana ka wakiilatay labada aqale isku xiga inaad lacagtaa ku bixisid oo ilaaha casaawajallaha weyn aad ka baqatid. Agoon baad waxoodii haysataa, wax allaale waxaad ataybaba jirta mar haddaad agoon waxoodii haysato. Waxaanu ku leenahay agoonta lacagteeda iska bixi, oo lacagtaad ku baaqayso aad leedahay inan baan gaadhi ugu iibinayaa kaagama baahnaa. Ninkaas waa nin qaran, waa nin difaacaya dalkiisa Somaliland, waa nin Somaliland ku dhashay, waa nin dhinac walba waa Barkhad Somaliland. Waxaanu ku leenahay dowladdaada taagta yar leh ee dowladaha shisheeyihii ilaaliyaan ee maanta iyadii aan dastuur iyo sharci toona aan lahayn ee waagii baryo dhibaatada ka dhacaysa aa og tihiin ood fadhidaan ee beenta sheegaysaan taandhooyinka ay isku dooranaysaan, wax ugu tar Somaliland, waxba kaagama baahna. Agoontana waxaan ku leeyahay lacagteeda ay kugu leeyihiine intaasoo sanadada haysatid iska bixi. Ilaahay baa arkaya agoon qofka wixiisa cuna inaan biyo laga cabin, diintaaba sheegtay inay xaaraan tahay. Lacagtaana bixi, ha kuna galgalan Somaliland. Somaliland waa dal nabadoon, waa dal qarankiisa ku aasaasan yahay, waa dal saddex dhardhaar ay u samaysan yihiin, golihii sharci dejintii iyo fulintii iyo cadaaladii ayaanu nahay. Waa dal u dareeray doorasho xor iyo xalaala oo 2021-kii bishii May 31-keedii dhacday. Golayaal deegaan baanu la soo baxnay baarlamaan. Waxaanu nahay dal buuxiye shuruudihii 30 sannadood ah. Somalilandna liici mayso, dowlad yarna annaga waxba naga qaadi mayso, taageero Xamar joogtaa. Waxaan leeyahay dub isugu noqo oo soo dadka ha been ha u sheegin Khadiijaay, oo ha galgalan dadka agoonteed xoolahooda cuntaad dhacday dib ugu celi guryahoodaad haysatee labada aqalee kuu dhawe waagi baryaba dad kale ay ka hadlaan TV-ga ee General Maxamed Abshir ee ilaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid looga dacwooday eed haysatay, dadka waxooda u celi. Annaguna Somaliland baana la yidhahaaye, dalkay waa dal nodoon, annagu nidaamka iyo kala dambeyntaanu naqaanaa, dadkana waan martigelinaa. Waayo dhe Somaliland waa dal nabdoon. Hadduu dalka yidhi dadka jooga waddankayaga waxaanu doonayna inaynu dadkoodii dalkoodii ku celino, dee waa wax muhiima weeye. Annagu inan la dhibaateeyey ma jeclin dadka nala nool ee gobolada dalka nala jaarada ah ka yimi, annagaa jecel, kumanaan baa nala nool. Dalkuna de amnigiisa haddii la sugayo oo amniga dalka iyagaanu ilaashanayna layidhi dadka mar haddaan intaasoo sanadood haynay dadkoodii nabadgelyaha loogu celiyo, dee annagu Somaliland shacabka iyaga waanu taageersan, laakiin dhibaato shacbiga nala jaarka u geysan mayno, waa mid sharci noo ah.
Sidoo kale Saada Jaamac Aadan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa u mahad celisay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale haweeneydii lacagta ugu deeqday ee Xaliimo British.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oon doonaya inaan u hambalyeeyo Xaliimo Aw Cumar, Xaliimo British, oo runtii ka dhiidhiday 20,000 ee dollar lacagtaan dhamayn ee tiri saddexna waa halkan intaana waan hayaa, ee ka dhiidhiday 5 saacadood gudahood ku bixisay inay lacagtii 20,000 oo dollar bixiso. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaankii lacagtaa la guddoonsiiyey isna ugu deeqay.
Arrimaha bulshada in xanaano loogu dhiso xaafadda Daami waan hambalyaynayaa.
Axmed Seki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.